Waxaa maanta oo Jimco ah Kismaayo lagu soo gabagabeeyey tartan dhanka hidaha iyo dhaqanka ah oo loo qabanayay xaafadaha magaalada iyo tuulooyinka ku xeeran ee dhaca gosha sida Yoonto iyo Qaamqaam. Barnaamijkan oo in muddo ah socday ayaa waxaa hormuud ka ahayd Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo garab ka helaysa hay-adda Sobdi oo iska leh fulinta mashruuca Safarka Nabadda, kaas oo kolkii horena ka koobnaa laba weji oo kale ah ciyaaraha kubadda cagta iyo kan maanta soo idlaaday ee dhaqanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, kan dhaqanka iyo hidaha Jubbaland, hogaanka golaha dhallinyarada Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Bursade oo ah agaasimaha hidaha iyo dhaqanka Jubbaland ayaa bogaadiyey isdhexgalka jiilka, maadaama dagaaladii sokeeye ay saameyn lixaad leh ku yeesheen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Wax walba way burbureen Soomaaliya, marka waxyaabaha kaleo dhan waa la isku dayey, siyaasaddii in dib loo soo celiyo waa la isku dayey, waxyaabihii kale, maaragtay, dhaqaalihii, laakiin waxaan Sobdi aan aad ugu bogaadinhayaa inay ka qayb qaadatay in ay dib u soo celiso ama u soo noolayso dhaqankii Soomaaliyeed oo isagu waxyaabihii burburay ka mid ahaa.
Waxaa soconaya juhdi la doonayo in Jubbaland inteeda kale la gaarsiiyo barnaamijyada noocan oo kale ah, sida xiritaanka madasha uu ka sheegay agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoo sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda iyo wixii laga faa'iiday tan iyo markii la daahfuray mashruuca Safarka Nabadda bilo ka hor.
Barnaamijkan wax badan baa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday kow, inuu sare u qaado kalsoonida dhallinyarada. Waxaa laga faa'iiday inay dhallinyaradii dareemeen maanta mas-uuliyadda ugu weyn inay ayaga saaran tahay si dib loogu hanan lahaa nabaddii iyo sharaftii aan lahayn. Waxaad og tihiin 70% inay maanta tahay dhallinyaro. Hadday saa idiin sheegana, safarka nabadda uu yahay inaan go'aansannay haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland inaan rarannay oorteennii, aanan qaadnay waddadii nabadda, aanan rabno inaan ku furanno meel nabad iyo dowladnimo iyo midnimo bulsho ay ka jirto. Waxaana gundhig u noqon karaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo idinka ka kow tihiin.
Agaasimaha ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay sare usii qaadi doonto arrimaha horumarinta iyo isdhexgalka da'yarta Jubbaland.
Wasaaraddu waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa, annagoo gacan ka helayno hay-adda Sobdi, in laga baxo deegaanada Kismaayo, nidaamkan iyo sistamkan quruxda badanna la gaarsiiyo deegaanada kale Jubbaland: Garbaharey, Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Afmadow, Badhaadhe, si dhallinyaradu loo dareensiiyo inay lahaadeen dowlad karti leh, inay lahaadeen dowlad fulin karta adeega asaasiga ah. Waxaanan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, inaan barnaamijyada laba jibaarno. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada reer Jubbaland inaad hanateen guul iyo sharaf.
Si kastaba, waxaa galabta loolan adag oo dhinaca ciyaaraha ah dhex mari doonta labada xaafadood ee kale ah Faanoole iyo Qaamqaam, waana qaybtii ugu dambeysay ee Safarka Nabadda. Koob ayayna kooxdii rayse ku guuleysan doontaa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.